Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, warkale tagay isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon, waa dille nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meesha aad joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan leeyahay caawa, Ilaahow hayga reebin meel wanaag laga doonayo, Rabbiyow hayga reebin kaba hari maye e meel xumo lagu reebayo oo xumaha iyo saaniyiinta looga reebayo dadkeenna dhaqanka iyo diinta leh, kuwa xun ee kusoo kordhaa wax lagu oranayo ama wax la yskaga oranayo ama dadka laga dhicinayo iyo dhaqanka iyo diinta. Wuxuu hadalkaygu daaran yahay oo aan uga socdaa, inkastoo rag badani wax ka yidhaahdeen oo layga maarmo oo culumo iyo cuqaaliba wax ka tiri, intay wax garanaysay ay wax ka tiri, haddana qaybtayda inaan wax ka idhaahdo waa subaca. Marka la subcinaya aayaddaadu markay kugu timaado waa inaad dee qaadataa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Hadday kugu timaado maaha inaad ka aamustee, waa inaad aayaddaada qaadato. Haddii Alla idankeeda leeyahay marka la subcinayo subac bay taagan tahay. Soomaalidii dagaag baa u yimi doorka maanta ah. Anigu waxaan leeyahay marka, Sacdiyay sariiglay, Sacdiyay sariiglay, Soomaaliya abtayo sebenkan acuudiye, xaggee baad u socotaa? Saanig yahay, saanig yahay, silooney, Sacdiyay xaggee baad habar yahay u socotaa? Sooxaad ku tuuriye. Waxaan rabaa arrinkii Sacdiyo iyo dadkii dullaysnaa ee dulliga ummadda Soomaaliyeed usoo xambaarayay ee la cararayay inaan dhowr qodob idhaahdo, Soomaalida inaan dhowr qodob idhaahdo, halkana uga mahad celiyo niman aanan ka filanayn oo meel fiican ka soo baxay. Waxaan doonayaa inaan marka ugu horreysa aado sharcigan isaga ah ee adire Sacdiyo ay la ordayso iyo habraha inkaara, isla markaana Khadiijo Diiriye oo aynu ognahay dhaqanka ay leedahay ay maanta ka siibatay ee ay tiri anigu kuma jiro. Xaggee bay Sacdiyo u wadaa? Muxuu saameyn leeyahay? Ma loo baahan yahay sharci isaga dhaama in naloo meel mariyo? Mase uma baahnin inaan meelaha aado? Mustaf iyo ninka la oran jiray haddii lay kuu roon yahay iyo Mudday, habeenkii ay ka hadlayeen ama maalintii ay ka hadlayeen ee baarlamaanka gudihiisa, hadalkoodu ma nagu filaa? Sax ma aha? Daacad ma ka ahaa? Ma qumanaayeen? Waxaas inaan aadaan doonaya halkaa inaan beegsado. Ko waxaan rabaa marka ugu horeysa oo aan leeyahay Sacdiye, horta waxaan leeyahay Sacdiye, adiga iyo duulkan dulliga ah, dulliga ah ee dulliga xambaarsan, dulliyow dulliga xambaarsan, dulliga aada wadaan inaad dullaysantihiin way caddahay, laakiin dulligiina aqbali mayno, naga iibin maysaan dumarkeenna, carruurteenna, dhaqankeenna, diinteenna, mujtamaceenna ku hallayn maysaan ee kula noqdo u daaya qoladii iska lahayd ee xayawaanka ka hooseysay, xayawaanka ka hoos martay. Adigoon hadal waxba noo dadin waynu garan karnaa sharcigan waxa ku jira aada sido, waxaan aad sidee shaydaanka dadku waa wada garan karaan, waana kaa wada caqli badan yihiin. Habartaa wareersan ee badowda ah ee reer baadiyaha ah ee jaahilada ah ee aan waxba kala garanayn ee dhibaatadan haysata ee Soomaalidii isku yaacday oo aan yaa wax yaqaana, yaa caaqil ah, yaa dareen leh, yaa damiir leh, yaa geesiya, yaa fulaya, yaa daydaya, yaa fataal ah aan loo kala saarin ee shug laysku siiyey baad adiguna shugtii ka qayb noqotay. Horta fursadaasaad heshay. Dadka waynu ognahay inay dadka ugu liitata, ugu damiirka xuntahay, ugu dhaqanka xun tahay, ugu diinta xun tahay, ugu caqliga yar tahay, ugu waalan tahay. Gabarina hadday dhaqan beesho ba'day oo horta waa waxaa tahay waxay noqotay wax bullaacan lagu rido xaar iyo kaad. Sidaa darteed horta amag amagtan waalidaadan waxaan ku odhanaynaa, waalidaadan isku ekay adigu yo ummadda yana gaarin, keligaa isku ekay waalidaada. Soomaad garan Dadku dad wax garanayaa jira, dadkaad ugu jaahilsantood, ugu caqli yartood, ugu damyarta, ugu dadnimo yarta. Runtaan kuu sheegaya, dadku runta kumay sheegin. Waxay yaqaaneen hadal xunoon la yidhahdo maaragtay, waa la asluubeeyaa, waa la asluubeeyaa. Waxay asluubaysan baa la asluubeeyaa, waxaan asluubaysan sanayna waxa ay yihiin baa lagula hadlaa. Sadarba sadarkiisaa la xijiyaa, sadarba sadarkiisa loo xariiqaa, sadarba sadarkiisa loo akriyaa. Kuwa akriyay akhlaaqdaa kaa dhunsan, oo diintaa kaa dhunsan, oo damiirkaa kaa dhunsan, oo dadnimadaa kaa dhunsan, oo weliba miir baadan lahayn, oo jahli baa intuu ku qaatay iyo shaydaan jahli, shaydaan baa jahli kugu hagaya, oo aadan aqoon maadiya iyo mid aadan wax allaale iyo waxaa taqaana male. Waxa waye jahli iyo meesha aad soo gashay wixii baad isku qaadan ladaa. Markaasaad waxaa tahay muxuu ahaa isheeg baliil ama badhan quraarada weyn lagu lulayo. Markaasaad qalow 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 qalowda meel la fariiso xisho oo reerkan ha ceebayn aad ka dhalatay, oo adigu hees ceebayn, oo ummadan haddii lay kuu roon yahay waxaan dhaqan xumidan kaa bax, dhaqan mali hide. Oo hadda haddii dhaqan kaa ba lagu yidhahdo xataa habaar kuuma dhinna, waad habaaran tahay, habaar waaba ku haystaahe, orda wax nagala bax, kala bax meesha ummaddan adoon ha ku dhiman. Waxaa tiri magaalada Muqdisho arrintaa waan uga tegayaa, ama haddii la koror waan fulinayaa. Muqdisho dadka joogaahay dad doofaarka laga hoos mariyo oo nimankooduna isfuulaan, naagahooduna isfuulaan, dad ka rabtay noqon maysa, adaa tegaya. Ama dadkan waxaan ka dhigayaa Soomaaliyeed oo Muqdishaan waxaan uga tegayaa, ama Muqdisho waxaan ka dhigayaa dad doofaarka ka caqli yar. War doofaarku wuxuu gartaa inuu lab iyo dhadig isu fuulo, oo daayeerku inuu lab iyo dhadig isu fuulo, oo dameeruhu dameer dameer ma fuulee, dameer iyo waxaa isfuula iyo waxay isu fuulaan male iyo female. Oo war wax walbo xawayaanka waxay gartaan wax ka duwan dadkan u keeni maysa. Naag naag fuulaysa iyo nin nin fuushan wallaahi baadan u keenayn. Wax ka hooseeya xawayaanka, wax ka hooseeya Muqdisho qaadan mayso, yeelina mayso iyo Soomaaliya. Kuwa dhaqanka noocaas yeeshee xawayaanka ka hoos maraya waxaan ka keentay ee iyagu dulloobay ee cid ay dulleeyaan doonayo, sidaadoo kale dullaysan ordoo isla noqdo, dadka isku kooba xawayaan ka hoos maray weyn. Muqdishoa kuwa soo artay. Muqdishoay tuucanay, gurigii tacliintaay, toggii ubaxu jiifaay, dalka looga taliyaay, tolmoon magaalaay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegin rabbi oo ku toonshaay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintaay, dhulkii taajiriintaay, inkastoo tacbaantay oo taa haysay waayo oo cadowtaankii kula dhacay oo marna aan laguu turin, wallaahi hadan adigu iman inay timaadaa muhiimahe. Tagtadii ilow, tagtaata tagtadii ilaawo, tabantaabadaadii markan way tisqaadiyo tawxiidka noo qabo. Haddaan xataa owl qaldanay imankan tawxiidka qabsanayna, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaan adoo kala aragno dullaysan, dulli ah, dullina xambaarsan, dhiiqo iyo qurun iyo wasaq iyo habra isfuula iyo odayaal isfuula iyo haddii la kuriyo wiilal isfuula iyo gabdha isfuula, waxa iskoolada lagu dhigayo waxa aad wax ka soo qaadanaysaa iyaahe. Ingiriiskan jooga anugu, Ingiriiska iskuulladiisa lagu dhigaa in wiilashana isfuulaan, gabdhahuna isfuulaan. Xaquuqal ibni aadamku xagu yaallaa? Xawayaankiibaa ibni aadamka laga hoos mariyey. Ma ibni aadam bay aqoonsan yihiin? Ma xaquuqal aadam ay xasuusan ay aqoonsan yihiin? Ma waxaase shuqul ku leeyihin nimankan naagaha dabada uga tegaya ee iyagu isu tegaya ee naagahooda isu tegayaan? Ma dumar la abuse gareeya? Aniga waxaa iga sheekeynaya iyo carruura waxaa iga sheekeynaya North America iyo Europe. Ma kuwan dulaysan baa aniga iga sheekeynaya, kuwan xoolaha wasaya ee eyda wasayso, eyda wadiina warabul cisa? War dib baad ugu noqon kartaan, inkastoo indhihiina aanan u quurin, waaye arag baan dumar eydu fuusho, rag rag fuulaya, rag xayawaan fuulaya, oo waxa lagu leeyahay waa qaanuun. Ya ninku marka inuu nin fuulo xaggeed usda ya xaggee maanaa nin fuula nise i fuulo ood sharciga iga dhigaysaa, iimaankee laga qaad na xaggeed ka iibinaysaa dee, xaggeed yaad ka iibinaysaa? Muqdisho waa ka tegayaa soo Muqdisho waa tamartii islaamka, waa tamartii iyo awooddii iyo magacii islaamka. Dad wada islaam ahaa jooga. Tag meel xun ka dhacay, ka tag, ka tag, ma astaahishid inaad joogto naga tag ordo. Mushaaradaadaas inaad qaadato oo aad iska joogto soo kuma aamusi lahayd.
Jaaniskan aad heshay ka faa'iido joog, adoo badow ah oo jaahilad ah oo waalan oo aan fayoobayn oo akhlaaq aan lahayn oo damiir aan lahayn oo diin aan lahayn, sow naga dhex dayi maysid inaad na dulleyso, naguna qaadato xoogaa yaro shilimaad ahoo dadka aad xayawaan. Wallaahi waa ka dhigaya, wallaahi baadan ka dhigayn oo bilaahi baadan ka dhigayn oo tallaahi baan ragga Soomaaliyeedna isfuulayn, dumarka Soomaaliyeedna isfuulayn. Yay tahay sharcigeena sharci nooga weyn. Haddaad sharci soo qaadaysa maad soo qaadid. Dumar baan u hiilinaya, kan ninka naa kufsada kurka ka jaraya, dhagaxa ku dilay, dhagaxa ku dilay, 2 sana hala xiray, 3 sana haddii cafisaa lasii daayey. Qarmoonka noocaasa markaad noo sid qof hoosteeda asturantaha, hoos islaameed asturtay, adigu is astur, hoostaada iyo afkaaga iyo lugahaaga dhexdooda iyo damiirkaaga iyo diintaada astur. Ma kadib markaas kadib dad asture, balaayaha ku qaadee, ha naga dulaynin dumarka iyo carruurta. Waxaad iska maqashay waxa la yidhaahdo feminism baad iska maqashay, caqli aad ku kala saarto iyo wuxuu qiimo leeyahayna mataqaana. Feminismku muxuu aaminsan yahay? Naagtu inay naag u tegi karto, naagtu ninkeedu la jiifa inay nin kale u tegi karto. Free waa xawayaan, waa sac. Sacna sac waxtaa sidaa ma yeele, ma saca inta dabada mid dib u dhigto haddana midka kale haddana la aada. Waa wax ka hooseeya nooca noocaas. Dad kaligaa ha kugu ekaato, meeshaad rabta geygeysa adigu. Kuweenu maya, maya, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, asal baynu leenahay. Sacdiya, walaalkaabaa hadda ka hor ila soo hadlay oo wallaahi aan dhowraya oo bilaahi aan dhowraya, isaguna waa calool xun yahay caawa. Allow maxaad walaalkaa dhaawac ku dhigtay? Allow maxaad Carab Saalax dhaawac ku dhigtay? Waxaan leeyahay walaalayaal, Carab Saalaxow, waxa idinku waxaasoo dhaban idinku inaadan shuqul ku lahaynina wayna ognaho dad islaam ah oo gob ah oo wanaagsan oo sharaf ah oo ilib oo maxaa ilbax ah inaad tihiin. Anigu waydan aqaanaa. Anigu waxaan ahay shuto kana shuto dal Muqdisho, dadka ugu soo horreeyaa tihiin noo yimi ilbaxnimadaba nalada. Marka sidaa darteed qofka ka dhigaya Carab Saalax Sacdiyo, war naag qaadani cidna ma noqoto. Ayaan Xirsi waa qabiil ma isla meele meelihii oo hadda jahli inta degay, haddana afdheeri oo waa aamus garan waa, markaasaa haddana dabacgalo halkaasa haddana dhuuntaasay, markaasay haddana kaaga daran dharka islaamka soo xirinaysa. Ayaan darrada waxaan sidaa bay odhan lahayd. Waxa diinta firi, hadalka maalu looma baahna. Waxaan sidaa nin iyo naag isla seexdo, xaaraan iskula seexdahay, sharciga ay dembi yihiin. Ninka nin u tagaa uu dembi yahay, naagta naag u tagtaa ay dembi tahay. Day hadda ninka xayawaan u tagaa uu dembi yahay, ninka caruurta haddii lay ku yarar taataabtaahay uu dembi yahay, kaasayna oran lahay. Ma garanaysaa? Kufsigu uu dembi yahay markaa ha ku darto. Intii kaleeto waa xagganay u taallaa, mogta qaybtanay kuu soo qaadanaysaa. Ma qofkaas reer baadiyaha qabqabka ah, qabqab ma waxaan reer baadiyaha oo qabqabka ah oo madqaldi karta? Waxaan leeyahay Sacdiya, inkaara Allaha kugu riday, inkaara Allaha kugu riday. Maxaan kaa habaaraa? Adaa waa habaaran tahay, habaarkiiba waaba adige, habaarkiiba waa adigaba. Waxaan leeyahay ummaddan waxaan kala baxay Muqdisho sooma Muqdishaytu wacanay, gurigii tacliintay, tugi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmoon magaalay, intaa qurux tilmaanteed kula ay tifiya tahay, tinta caradeedana waxba aan ka tegine, Rabbi uu ku tooshay, tabantaabiyay ruux wayuhu la tiiceen dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaanto tahaysay waayo cadow taangi kula dhac, marna aan lagu turin tamartii islaamkay, timaada muhiime, tawxiidka noo qabo, tawxiidka noo qabo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul. Dadkan ka wada reer Muqdisho, tawxiidka noo qabto maanta haddaynu qaldanay. Inkastoo Xasan Vijay Kumaar iyo khaa'in ibnu khaa'in ibnu khaa'in iyo basas tuugaahi ayna dhex joogaan, ay noo talinayaan, waa laga baxaya tan. Laakiin waxaan ka mudaharaada oo diida Diida. Ilaahay waa dulligu yuusan idinka dhex faa'iidin, uusan daruufta idinkaga dhex faa'iidin. Ka soo baxa guryaha, tuuriya iyo waxa noocaas oo kaleeta iimaanka laga qaad, waxaa isdhaafiya, waxaa noocaas waxaa tirahdaa ha naga tag, naga tag orado, hana dullayn. Intaasaan leeyahay. Islaam baynu nahay, diinta diin sax ahaynu haysanaa, iyadaynu ku dhaqmaynaa, iyadaynu qaadanaynaa, iyadaan haysanaynaa, iyadaan meel marinaynaa, iyadaana qaanuun ka dhiganaynaa noogu jira qodobada lagala soo baxo sharciga ah ee wax lagu xukumay. Intaas Sacdiyaan leeyahay. Sacdiya, naga tag, inkaan qaba, ka bax magaalada Muqdisho adigu haddii haddaadan sidaa ku joogay oodan wanaag ku joogan ku joogi karta keliya dadka inaad dullayso oo aad doofaarka ka hoos mariso ood khanaa iska wada dhigta iswada fuula iyo dumar iswada fuula oo aad xuquuqda dumarkeena ku tumato oo aad 2 sano ka dhigtay ninka naa kufsada oo aad kufsiga sahlayso meesha aad ku oran aan anagu ka niro ninka nin gabadh kufsaday hore u guursaday waa dil, kan kalena ha lagu daraan le kan kaleeto ee gabadha bakrada ah isagoo bakre ah gabarh kufsada isagana yaan laga dhigin karbaashe, ha la mariyo qaanuun uusan ka soo waaqsan. Taasaan taagana anagu kufsiga gabdhaheena uma ogolin, dhibna uma ogolin. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan aado halkan aan uga mahad celiyo niman aan horta culimadii baan u mahad celinaya gidda ka hadlay iyo cid kastoo ka hadashay. Waxaanse rabaa niman aanan ka filanayn, niman la yidhahdo reer waqooyi, khaasatan Isaaq. Halkan waa uga mahad celinaya, aad baan uga mahad celinaya. In badan baad iska ilaaliseen inaad wanaagga ummadda islaameed iyo diinta islaamka inaad nala qaadataan ood Abaarso iyo qurun difaacayseen oo aad ka fogaataan dadkan kale fogeynta Soomaalida kuwa idinka siyaasi idiin ah ay lahaayeen dadka af Soomaaliga ku hadla iyo shanta Soomaaliyeed iyo idinkoo kale goyntaas ujeedka u yahay. In badan baad dulli haddii lay ku rin dulliga nooga aamustanad lahaydeen, dulliga aad lahaydeen si aadan ka hadlaynna, laakiin maanta haddaad ka hadasheen oo idinkaga mahad celinaynaa. Waa waxaan isku diidanahayna waxa aanan ku kala baxayn baa ka badan. Waxaan rabaa ragga sida muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir oo kaleeto, abwaankayga, sheekhayga, waxaan ku leeyahay thank you very much, aad aad u mahadsanta. Inkastoon dareemayay inaad baqanaysay oo dulligii uu kaa dambeeyo, haddana erayadaada adiga iyo kuwa kaleba jazaaka Allah bikhair, waxaad gudatay waajibkaagii. Markii diinta loo wuxuu yidhi walba uun burcadoorma, wuxuu yidhi walba uun Burco sidaa ma duugowdo. Markii diinta laga weecdo iftiin baa kasoo daarma, iftiin kasoo daarmay baa tahay. Guulaysta, aana ilaashana diinta iyo dhaqanka. Inkastoo aan arkaya shaacirow inaad baqanaysay adiga iyo kuwa kaleba oo wanaaggii baa laga baqanayaa, ogaada in laydin dullaystay. Intaasaan leeyahay. Waxaan maqlayay wiilal yar oo iyaguna dadaalaya, laakiin awowgood qalday ama adeeradood qaldeenoo waxaan lagu qalday oo yamyam iyo qadaadweyn iyo wax leh yamyam iyo horta dad waxaa kuugu fiican ninka taariikhda aan kaa weecina, taariikhda siday tahay kugu sheegay. Midka kaa lumayahina waa ku baxdilaya, sababtoo ah cidlaad kusoo dhacaysaa, waxaan jirin baad sheegaysaa. Yamyam iyo qadaadweyn horta yaa yiri yamyam iyo qadaadweyn? Yamyam iyo qadaadweyn yaa yiri? Yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taaglayahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan aa yidhi. Xaguu ka dagaalamayay? Waqooyi. Waqooyi yaa joogay? Reer waqooyi. Reer waqooyi Saaqaa inta badan yidhahda yamyam iyo qadaadweyn. Yaa la dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Isaaq barna waa la dagaalamayay, barna isagu u dagaalamayay. Yamyam iyo qadaadweyn waxay ahaayeen Hindidii timi meesha ee Ingiriisku watay iyo ciidankii la oran jiray magacooda maxaa la yidhahdaa, Camel Corps ee awrta. Ayuu sidaa u egayo, wuxuu yidhi yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taaglaya. Qadaadweyntu Isaaqay ahayd la dagaalamaya, isaga kuwa la jira maaha. Yamyamtuna Hindiday ahayd. Horta sidaa u garta oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan koonfur kama dagaalamin, cidna lama dagaalamin, isagoo ma colaysan. Kelmadana waxaad samaysaa erey bixin ahaan eeg: yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taaglaya. Ingiriiski maaha, cidda kale la dagaalamaysa wey. Oo yaa la dagaalamayay? Cali Jaamac Habiil iyo raggii wey. Yamyam iyo qadaadweyn, qadaadweyn horta waa reerka. Sidaa darteed meel aysan lahayn hala soo aadinoo adinku dadka ha xasuusinina ee iska aasa oo yaan laydin qaldin. Iyadana intaasaan idin leeyahay. Waa oday ahaan baan idinkugu sheegaya oo cidlada aad kusoo dhacaysaan baan diidaya.
Haddii gabar, haddii la ku roon yahay xoogaa muxuu ahaa mukhbaarada leh, hadday intay shir soo dhexaysata maalin walba ay tirahda mukhbaaradii heblaaya haysatay, teediiba iyadiiba isxasuusinaysa. De waa mukhbaarad, inaan mukhbaarad la yidhahdo, hadday hor mukhbaaradaha hadday tirahdo, dee iyadiiba la xasuusinaya. Marka sidaa darteed isu naxa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan hal meel aado. Marka sharcigan inaan hal qodob ka idhaha sharciganow Mustaf iyo ninka horta meeshan yaa soo gaarsiiyey meeshan inuu soo gaaray ay naagtani digiyo damlayso iyo sharta iyo shaydaamada la socdahay yaa soo gaarsiiyey? Waxaa soo gaarsiiyey Mursal iyo ninka la yidhahda Mudday. War dadku siday wax u fahmaan, dadku siday wax u fahmaan. Eg markii baktigan la keenay, sharci dejintu hadday inta tuurto ay waa haysanaa, dad waxay ku leeyihin waa haysanaa, annagu wax nagu filan waa haysanaa, kitaabkeennay ku qorayan, waa run, laakiin sow ma aha in laga shaqaysiiyo oo lagu daro shuruucda dalka oo hadhow tito qodob qodob loo soo qaato marka wax la xukumayo. Fiiri, markii garsoorka laga soo qaadanayo qodob, xagaan ka soo qaadanaa hadda? Ma kitaabkan ka soo qaadanaa? Ma sunnahan ka soo qaadanaa? Kama soo qaadano. Sababtuna maxay tahay? Uusan noo qorayn qodobka 16aad, 18 iyo aayada isku kabaan intay u bataan. Markay u bataan waxaan rabaa inaan waxayna ku salaysano oo baarlamaanku meel mariyo oo laga dhiga xeer yaalla oo ay ku shaqayso, si ay ugu shaqayso garsoorka uu ugu shaqeeyo. Kitaabka halkaasuu yaalla, haddaan la akrin is akrin maayo, haddaan la isticmaalin muxuu ahaa oo haddaan la isticmaalin isticmaalsiin maayo isagu. Waxaa la rabaa in waxaan xeer laga dhiga, muxuu ahaa, dooliya laga dhigo oo xeerarka lagu daro oo la yidhaha xeerkana waa xeerkaan isku xukumayna, waa kan dumarka dhowraya, carruurta dhowraya, idaa waa dhaqankii iyo idaabtii ummaddan ee lagu xukumi lahaa. Soo maaha marka in la meel mariyo, soo maaha oo laga dhigo xeer la meel mariyo madaxweynuhu saxiixa si loogu shaqeeyo. Afgaroocnimada iska dhaafa, waaba haysanaahay, ma haysano wallahi baa inaan haysan. Haddaan haysano waa haysanaa, telefoonkan waa haystaa, haye, mana isticmaalay. Haddaan isticmaali, haddaan haysto aan isticmaali, lakin muxuu taraya? Waxaa la rabaa in la meel mariyo oo uu shaqeeyo, lagu shaqeeyo asaga in lagu shaqeeya la rabaa. Sidaa darteed saa loogu shaqeyn karaa waa in baarlamaanku uu meel mariyo oo laga dhiga qaanuunkii lagu dhaqmayo si rasmi ah oon sharci kale lagu dhaqmayn, diinta iyo dastuurka. Saasaa la rabaa. Hadda marka waa iska haysanaa, laguma ma shaqeeyo sharcigu, sharci kalaa shaqeeya, xeerar kalaa shaqeeya. Maxay ka wadeen marka Mudday iyo ninka la yidhahdo iyo maxaase uga banaanaa Mudday iyo Mursal? Ujeedka ay ka lahaayeen waa siyaasadaynayeen, waa siyaasadaysnaa oo siduu u siyaasadnaa berigii Khayre iyo ay kala tageen Farmaajo ahayd. Sidaa darteed waa lagu doorasha lagu gelayay, campaign baa lagu gelayay. Sababtu maxay tahay? Sooma gaareen halkan hadday mid samayn lahaayeen. Iyo taa sharci dejintii yiri yaa u madaxa soo iga maahayn maya, waa xishoonaya laakiin waa iska akrinaya. Bal Mursal dib u dhegeysta, waxaa sharcigan wuxuu leeyahay idiin sheegaya qof kasta waa ka xishoonaya laakiin waa iska akrinaya. Horta wax la akrin kara ma, laakiin waa iska akrin. Waxaa noocaas u galato waxaa la rabaa mataqaanaa in sida ciyaalka laydinla dhaqmo. Waa caydiina dadka Soomaaliyeed, absolutely no. Waa xeer dejinta, waa inay inta tuuraan gebigiisaba ay yidhahdaan kan ma qaadanayno, kan ay keenaan ma diinta Islaamka iyo dhaqanka annagu aan leenahay ku kooban. Soo iyagu soo kuwa dejinaya maa sharciga yay marti uga yihiin? Ma iyagu dejiyaan? Ma iyagu dejiyaan? Laakiin kanna waa diidna, mid kalena qaadan mayno. Maxaa fursad ah? Kiyaa weli fursad ah, kii xumaaba weli meesha yaalla oo lagu murmayo, waa tanada Sacdihii weli sidato. Laakiin hadday maalinta odhan annaga sharci dejinta annaga ah sharcigan waa doorashadii qof iyo cod kii ahaaso inta tuureen mid kale ma qaadan markii loo geeyey oo xukuumadda u geysay. Xukuumaddu ma diidi kartaa kan ay dejiyaan haddii lay ku raya hadday kii Islaamka ee wanaagsan ay xiraan ay noo dejiyaan, muxuu ahaa, ay noo dejiyaan baarlamaanka? Sharci dejinta hadday dejiyaan yaa diidi? Xukuumaddaa diidi kartay? Wuu siyaasadaynaa, siyaasadaysnaa, munaafaqad bay uga jeedeen, ka daacad ma ahayn. Yuusuf Shaaciri iyo ku dhacay baan arkayo, waysan fahmin. War waa munaafiqiina, wallaahi bilaahi tallaahi baysan daacad ka ma Mursalaad ka sugaysaan damiir iyo diin iyo dhaqan wanaagsan inuu xeeriyo? Shuqul kuma laha, uma dhalan, umana samaysna, ee waa siyaasad bay ahayd. War waxaan qaadan mayno. Aaway guddigii? Guddigaa loo saaray, iyagaa keenay, culimada lagu dari lahaa.
Culimada xeerkan waa in culimada dhaqanka iyo guddiga baarlamaanku muxuu ahaa qaabilsan kan sharcigan waa in iyagu ay dejiyaan, wayna yeeli kareen. Markayaa wax la raba laydiin sheegin, haddana waa u baahannahay in la sameeyo. Cid kasta oo wax ka duwan shareecada iyo haddii lay ku ron yahay firi wax kitaabkaas waxa ku qoran iyo haddii lay ku ron yahay dhaqankeenna wax seegan oo ka duwan oo dibad laga soo waariday oo xayawaannimo ku jirta iyo doqonnimo iyo diin la'aan iyo dhaqan xumo, ma aqbalayno, uma samaysnin, shuqul kuma lihin, cid noo keeni kartaahina ma jirto, walaa Aadan Madoobe, walaa Sacdiya, walaa cid kale. Mursal iyana wallaahi beentood bay ahayd. Aniga maaha ciday u akhriyayaan. Yaa diidi kara? War ma u baahannahay sharcigan in la meel mariyo? Ha, waa u baahannahay. Ma layska ma kitaabku ku yaallaan iska aniga waaba haysana, waa haystaa, waa haystaa. Haye, maanoo isticmaalay ma jirtaa? Mana isticmaalayo. Waa in la isticmaalo. Si loo isticmaalana waa in baarlamaanku uu meel mariyaa, waa in la dhaqan geliyaa sharciga islaamka, muxuu ahaa isheeg, sunnaha iyo haddii lay ku ron yahay iyo waajibka kitaabka iyo haddii lay ku ron yahay Ilaahay iyo sunnaha Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waafaqsan iyo dhaqankeena iswata intiisa wanaagsan waa inna loo hirgeliyaa si waxaan aan uga maaranaa. Markaasna sidaasay ahayd in la yeelo. Heerkan waxaa soo gaarsiiyey Mursal iyo Muddey. Waxaad ka maqlaysiin waxay lamid ahaayeen kuraasti magaalada Muqdisho kale Farmaajo. Wallaahi billahi, kuraasti ma xasuutaan Farmaajo uu oran jiray hala keenay gobolka Banaadir? Ma xasuutaan horta senataradii? Waa tiiyoo kaleeto, waa siyaasad, waa hadal siyaasadaysan wey. Yaan waxay doonaan idiin sheegin, daacad kamay ahayn, kuwaanay ku jabsanayeen, waa khayray ku xaarayeen, ku riixayeen. Haddii khayr ruxmaa, idinku wax wanaagsan noo keentaan soo. Haddii sharcigan xun yahay, sharci fiican in la keeno soo. Haddii wax mase la curin maayo, la curin maayo maxay tahay? Ma rabna waxaan, ma rabna waxaan. Haye, ma loo baahan yahay marka midka fiicnaa? Haa, mana keenayno. Haye, meelgey marka wax jira maahan, waa beentood, kadaabiin bay ahaayeen, diina war munaafiqiin bay. Halkan ayagaa soo gaarsiiyey in weli laga murmo, ayagaa keenay. Waa la meel marin kara, yay ahayd qofka cidda diidi lahayd hadday midka saxda keeni lahayd. Marka walaalayaal, intaasaan idin leeyahay, ilaashada diinteena iyo dhaqankiina iyo dalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.